Dalka iyo diintaba ku jirto.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diintuba.
Dhowrana axdiga qaranka ah iyo shuruucda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa idin haynaa taariikh nololeed ka kooban oo ku saabsan mid ka mid ah madaxdii ugu saameynta badneed ee dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiye diimeed, siyaasi iyo madaxweynihii hore, door weyn ka qaatay dib u soo kabashada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe bishii Luuliyo sanadka markuu ahaa 1966-dii. Wuxuu ahaa madaxii Midowga Maxaakiimta Islaamiga. Wuxuu jaamacad kasoo dhigtay dalalka Liibiya iyo Suudaan. Wuxuu ahaa macalin dugsi sare ka dhiga juqraafiya iyo Carabiya iyo culuumta diiniga ah. Wuxuuna wax kusoo bartay Aqoon Bile Primary and Secondary School. Sheekh Shariif wuxuu ku hadli jiray luqadda Carabiga iyo Soomaaliga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale waa hogaamiyihii maxkamadii shareecada Islaamiga ee sanadkii 2006-dii. Wuxuu ka taliyey gobolada dhexe iyo kuwa koonfurta ee Soomaaliya badankood ka hor inta aanan dagaalka ku qaadin xarunta dowladda oo markaas ahayd Baydhabo. Berigii ay maxkamaduhu dagaalka kula jireen kooxdii la baxday argagixisada la dirirka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu lahaa taageero aad u fara badan, gaar ahaan waxaa si weyn loogu taageeri jiray magaalada Muqdisho. Xasilooni aanan dhicin tan iyo intii khadka ka baxay dowladii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu maxaakiimtii uu Shariif hogaaminayay keenay wadanka nabad. Bishii Diseembar 2006-dii, markii maxkamadaha ama maxaakiimta laga adkaaday 6 bilo oo ay maamulayeen caasimadda iyo koonfurta badankooda. Kadib wuxuu Sheekh Shariif go'aansaday inuu lasii dagaalamo ciidamada Itoobiya ee dalka kusoo duulay. Awood uma yeelanin inay mar kale dib usoo noqdaan. Sheekha wuxuu markaas galay xuduudda Kenya oo markaas isku dhiibay ciidamada Kenya, asiga iyo saddex nin oo kale. Bishii Janaayo sanadka 2007-dii wuxuu Kenya kula kulmay safiirka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen arrimaha taagan dowladda, waxaana muddo lagu hayay hotel ku yaala Nairobi oo ay ciidamada Kenya ku waardiyeynayeen ilaa bishii February. Markii uu tagay dalka Yemen oo la rumaysan yahay inay joogaan saaxiibadiisa maxaakiimta, waxa uu xulufo la noqday asiga iyo saaxiibkiisa Sheekh Xasan Daahir, rag kaga soo tagay arrimaha siyaasadda dowladda. TFG-da magaalada Caasmara ee dalka Eritrea, laguna aasaasay isbeddel la yiraahdo dib u xureynta Soomaaliya. Qoyska Sheekh Shariif iyo sifaadkiisa. Sheekha wuxuu leeyahay laba xaas iyo 16 caruur. Sheekhu waa nin naxariis badan, dhalinyaro ah, jecel inuu dadka simo. Sida caadiga ah waa nin wejigiisa aad u qurux badan, gar leh, shaarba aan lahayn, wuu gaabsadaa. Badnaan wuxuu wataa koofiyad. Badnaan koofiyad ayuu xirtaa. Sheekh Shariif waa nin aad u dheereeyo. Markiisa hore dhexdhexaad ayuu ahaa, wuxuuna ka helaa dadka cilmiyaadka iyo horumarka jecel. Sheekh Shariif waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay nin maskax badan, xasuustiisu ay aad u wanaagsan tahay. Sheekh Shariif waa nin daacad ah oo aan dhihi karno inuu aad u nacbanaay musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Sheekh Shariif waxaa soo sharxay isbaheysigii ARS ee uu hogaaminayay, wuxuuna u muuqday ninka kaliya ee hanan karo jagada ugu sareysa ee dowladda. Markii ay bilaabatay doorashada, waxaa tartan kula jiray rag gaaraya ilaa 10 nin oo ka wada yimid dhammaantooda dowladii ku-meel gaarka ahayd oo hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf. Wareegii ugu horeeyay waxaa kusoo baxay lix nin.
Ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif, wuxuuna ku helay 215 cod, halka rag ay ka mid yihiin ay heleen sida ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde oo helay 59 cod iyo Maslax oo helay 60 cod. Saddexda kalena ay heleen codad intaas kasii hooseysa. Waxaa tanaasulay dhammaantood markii laga reebo Maslax oo ku adkeystay tartanka wareegga ugu dambeeya. Wuxuu Shariif kaga adkaaday doorashada Maslax, wuxuuna helay 293 cod. Sheekha maalin kadib waxaa loo caleemo saaray xilka madaxweynenimada. Sheekh Shariif wuxuu xilkiisa ku ekaay 20-ka Agoosto, ahaa waqtigii ay dowladii ku-meel gaarka Soomaaliya ku ekeed. Taariikhda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mid ku saleysan halgan, hogaamiyo iyo himilo qaran. Inkasta oo uu wajahay caqabado badan, haddana door weyn ayuu ka qaatay dib u dhiska Soomaaliya. Maanta wuxuu weli yahay cod siyaasi oo firfircoon, kana shaqeeya horumarka iyo xasiloonida dalkiisa.